Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya waxaa looga hadlayay wacyigelinta bulshada rayidka ee siyaasadda iyo sharciyada caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid a garsoorayaasha Soomaaliyeed iyo xubno ka socda ururka haweenka qaranka. Axmed Xasan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay sidii qaybaha kala duwan ee bulshada faham buuxa looga siin lahaa la dagaalanka musuq maasuqa.
Xog baahin in laga sameeyo dhammaan gobollada, degmooyinka iyo meelaha kala duwan ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaa socon doona xog gaadhsiinta iyo la wadaagista stateyada kale, in aan bilowno in xogtii iyo macluumaadkii lala socodsiiyo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in la dhisay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona intaasi ku daray in muhiim ay tahay in dadku ay fahmaan dhibaatada musuq maasuqa uu leeyahay iyo sida looga adkaan karo. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inka wasaarad ahaan ay furi doonaan xafiis qaabilsan qabashada dadka cabashada ka qaba musuq maasuqa.
Waxaa la diyaariyey oo sharcigaas qorayay in la sameeyo guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigii waa la dhisay oo waana la dhaariyey, waana howlgalayaa insha Allah maalmaha soo socdo. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliyeed ay ka mid noqotay heshiisyo caalami ah oo ay kow ka tahay midka UN-ka iyo midka Africa iyo midka Carabta. Waxaa kaloo iyadana muhiima marka musuq maasuq lala diriraayo in dadku ay ka haystaan dhibta uu leeyahay inay fahmaan, taasoo hadda waxyaabaha halkaan u fadhina ay tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta mustaqbalka ifaaya leh waxay wax weyn ka yihiin dowladnimada dhisideeda. Ururada bulshada oo iyagana kaalin weyn uga jiro, iyagana dowladnimada meel weyn ay uga jiraan. Waxaan rabnaa marka in la isla fahmo si loola diriro aafadaas maaragtaa dhaqankeena dooris. Annaga ka wasaarad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan hadda uun gebageba ah oo waqti dhow shaqogeli doono xafiiskii loogu talagalay cabashooyinka musuqa la xiriiro in lala soo wadaago, si guud loola soo wadaago maaragta wasaaraddu, si ay uga howlgalaan hay-adaha baarista ku shaqada leh, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo booliiska.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuq ay doorteen guddoomiye cusub si loo dardargeliyo howlaha loo idmaday ee ku aadan baarista, dabagalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Mukhtaar Cabdiciis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.